Laakiin Qamar dad baa ka waalay oo yiri $20 baa lagu imaanaya, hal tikidna ma uusan gadmin. Waxaa la daawacay ilaa iyo 400 oo tikid. 400-kii hal xabo cid gadataa la waayay. Xaqiiqda ani igu imaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada halka aad naga daawanaysiin waa Bilicsan Media. Haddii aad muuqaalkani ay kugu cusub tahay mise channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, like, share, comment. Waa idinkaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkani. Caawa barnaamijka waxaa uga hadli doonaa, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, show uu qabsan lahaa magaalada Muqdisho ku qabsan lahaa fanaanka reer Hargeysa Qamar Suugaani. Showgani ayaa la sheegay in ay baaqatay sababo jira awgeed. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan faahfaahinta sababta u baaqatay iyo maxaa ka dambeeyey iyo khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay fanaan Qamar Suugaani iyo Dayax Dalnuurshe. Aan ku bilaabo marka ugu horeyso, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya waxaa xalay lagu ballansanaa inuu ka dhaco show ama bandhig faneed uu qabsan lahaa fanaanka reer Hargeysa Qamar Suugaani. Sida horeeta loo sii shaaciyaba, waxaa la sheegay inuu habeen dambe ku qornaa stageka heesaha lagu qaadi lahaa. Bandhig faneedkani uu qabsan lahaa Qamar Suugaani ayaa la sheegay sababta u baaqday marka koowaad inay tahay showga waxaa lagu galayay dheheen laba showga lacagta lagu galayo waxay ka dhigeen $25 oo u dhiganta lacag Kenya 2500. Run ahaantii dhalinta reer Muqdishona waayadii ugu dambeysay waxay ka cawanayeen showyaasha mise bandhig faneedyada lagu soo bandhigay Muqdisho oo soo badanaya mise lacagta qaali noqonayo. Lacagta bandhig faneedkani uu rabay inuu ku dhigta ayaa lacag aada u fara badan. Run ahaantii $25 waa dareemi kartaa nin dhalinyaro oo ku nool magaalada Muqdisho aan shaqo haynin lacagtaas meel uu ka keenayo iyo qaabkuu ku gali lahaa. Taa markii laga soo tago, waxaa jiray run ahaantii khilaaf soo kala dhexgalay Qamar Suugaani iyo Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay qoraal uu kaga hadlayo showga, maadaama reer Muqdisho qofkii imaado mise fanaan kale uu imaado in showga loo camiro oo heeso laga qaado meesha. Showgana ayaa waxaa lagu sidoo kale sawirkiisa loo sida uu asaga siduu yiri bartiisa Facebook ayaa wuxuu soo qoray Dayax Dalnuurshe: "Sawirkeyga ayaa loo adeegsaday aniga oo aan ogolaasho laga haysanin, yacni inaan showga kasoo qayb galo diyaar maanan u ahayn, hawlo jira awgeedna muusan," ayuu sii raaciyay. Laakiin wuxuu dhahay sawirka Facebooka loo adeegsaday mise xayeysiinta bandhig faneedkan mise showgani la qaban lahaa aanan raali aanan ka ahayn, aanan diyaarna u ahayn inaan ka qayb galo. Markuu Dayax Dalnuurshe uu qoraalkaas soo qoro uu ku leeyahay, yacni showgaas aniga sawirkeyga loo adeegsaday waana laigu daray, diyaarna uma ahayn inaan showgaas ka qayb galo. Sidoo kale jawaab ayuu u fala celiyey Qamar Suugaani oo asagana bartiis Facebook uu soo dhigay. Wuxuu ku yiri: "Kolley annaga markii horeba waa naga codsatay inaad showgana laga qayb gashid mise bandhig faneedkan aad ka qayb qaadatid, laakiin waan garan karnaa sababta aad u diidan tahay inay tahay xaaskaaga." Waa sida uu hadalka u dhigay Qamar Suugaani. Run ahaantii arrintan ayaa aad uga caraysiisay Dayax Dalnuurshe oo aad uga carooday maadaama lagu liidayo xaaskiisa inay u taliso, uuna aada uga carooday oo qoraal uu soo dhigay asagana uu ku dhaliilayo. Aan usoo gudagalo sababta ka dambeyso. Waxaa noo sheegayo youtuberka reer Muqdisho oo kamid ah, Ismaaciil Xaaji nin la dhaho, ayaa ka warbixinaya sababta ay u baaqatay bandhig faneedkaasi.
Laakiin Qamar dad baa ka waalay oo yiri $20 baa lagu imaanaya, hal tikidna ma uusan gadmin. Waxaa la daawacay ilaa iyo 400 oo tikid. 400-kii hal xabo cid gadataa la waayay. Xaqiiqda ani igu imaada. Waxaa la daawacay ilaa iyo 400 oo tikid. 400-kii hal xabo cid gadataa la waayay. Xaqiiqda ani igu imaada. $20 xilligan hadda la taagan yahay, fanaanka ugu qaalisan maanta magaalada Muqdisho haddii uu yimaado oo la xiiseynayo, $20 cid ugu galaysa ma lahan. Hadda meel kusii xariiqta fanaaniinta rabta in magaalada Muqdisho ay show ay ku qabato, Muqdisho usoo doonta in sumcad iyo
Sidoo kale mar uu la hadlayay Qamar Suugaani fanaanka ka baaqatay showgiisa inay dhacdo ayaa isagana la hadlay Barbaarta Media, uga warbixiyey sababta ka dambeysay in uu showgiisa u baaqdo, ayaa isagana ka falceliyay arrinkaasi oona ku jawaaba sida tan.
Walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Iyo sababo
Iyo aad.
Maxay ahayday, meesha ma goobtaan ku dhigaynay oo checkpointiyada ku badan yihiin oo maxay ahayday dadka majoritygooda aanay ku fiican usoo gaari karin ama durugsan. Maxay ahayday, xaalado gaara oo aniga laftayda ila soo darsay, oo aniga laftayda qof bini-aadana baan ahay.
Aad iyo aad.
Maxay ahayday, markan waxyaabo badan qiimeeyey amaana codsigay dadka ugu batay inaan hoolka meel kale ugu bedela aan qiimeeyey, waxaan go'aansaday inaan maxay ahayday hoolkii bedelo, islamarkaana aan ka dhigo Pizza House. Bisha saddexdeeda waa wax la hubo, hoolkii Pizza House waan diyaarina.
Halkaasuu ka dhacay.
Halkaas insha Allah ka dhici doonaa. Anoo familigayga reer Muqdisho waqti fiican la qaatay baan insha Allah biidnillahi kariim aan maxay ahayday showgaas qurux badan loogu dhici doonaa.
Sidoo kale isla Barbaarta Media ayuu la hadlay Qamar Suugaani, isagoo ka hadlayo khilaafka soo kala dhexgala isaga iyo Dayax Dalnuurshe iyo sababta uu Dayax Dalnuurshe sawirkiisa u adeegsadeen ayaa isagana arrintaasi oo ka hadlaya wuxuu yiri sida tan.
Imanka ma rabo inaan kala qoqobo amaan kala saaro. Qof kasta xor buu u yahay. Maxay ahayday, anigu hadda ka hor markaan showgii Suldaan Seeraaru Hargeysa ka dhacay,
Aad iyo aad.
xataa umaan sii sheegin inaan imanayo show, laakiin anaa walaalkay inaan showgiisa ka qayb galo ku xormay.
Si fiican.
Sunnaha fanku keliya maaha, maxay ahayday, in la isu soo sheego ama la isa soo wargeliyo.
Aada u weyn.
Waayo hal saxan bay ku wada fadhidaaba baada fanki waa dad maalin oo dhan wada jooga oo sida dadka caadiga ee shicibka aan qofba meel ku noolayna, laakiin everyday la iska warhay. Marka saaxiibadayda fankoo dhan waxaan rajeynayaa inay si qurux badan habeenka igala soo qayb geli doonaan. Kala odhan maayo, laakiin dhammaantood habeenka martida loogu waxaan leeyahay qalbigaan ka wada joog.
Saaxiib, halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamij gaar ah oo uga hadlayay showgii uu qabsan lahaa Qamar Suugaani, oo aan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulantadeena tan xigto waxaa idin leenahay sidaasi nabadgelyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad haddii aan ugu cusub tahay channelka subscribe inaad saartid, like, share, comment, si uu u gaaro muuqaalkani meel fog. Waa idinkaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.